Ama kelmadaan odhanaya waxa weeyaan keliya taa. Heega ilmaada reyaal, si fiican haddaynu wada hadalno. Baddaa waynu iibinay maanta, lacalla waabay dhacdayba, tiina idiin raacaya. Baddaa waynu iibinay. Marka aynu iibino, Etoobiya timi. Idinku qaabka u dhigaysaan weliba waxaad tidhahdaan waanu karaynaa ayaa tidhahdaan, 20-ka kilomitr waanu karaynanaa baad tidhahdaan. Haddii aan idiin raaca takirada oo Etoobiya inoo timaado oo aynu ka kirayno, Etoobiya horta waxay keensanaysaa maraakiib bay keensanaysaa, waxay gelinaysaa badda investment fara badan bay gelinaysaa, dhaqaalaa kaga baxaya. Waxa weeyaan ciidan bay samaysanaysaa iminka aanay lahaynoo badeed bay keenaysaa fara badan. Ilmaadeerayaalow, 50-kaa sanna haddaynu ka kirayno, aniga iyo Maxamed dhalasho inta halkan saaran way iska soconayaan. Waa 50 sano, waa waqti dheer. Waxa weeyaan xaggii loo badnaa baynu aadanaa. Muuse hadalkiisa da isagu waa sanadaha soo socda. 50 sano kadib maxay idinla tahay? Etoobiya ma halkaasay ku eekaanaysaa oo waxa ay joogaysaa inta yara asiiseen, mise waxa ay ku soo fidaysaa, way isku dhalasaa meesha oo waxay ku soo fidaysaa Burco iyo Berbere iyo Hargeysa inta aad sheegataana leediin waanu leenahay? Heegoy, caqli baydaan lahayne. Haddii aad iibisaan badda oo lacalla ay dhacdo, haddii aad iibisaan oo lacalla ay dhacdo oo Etoobiyaan imaado meesha la idhaahdo Bulaxaar ama Seylac kaa doontaanba ka iibiya, oo marka la keeno 10,000 oo askari oo raga, bal hadda eega, 10,000 waaban yareey, ee 10,000 oo naagood oo ay qabaano la socdaan, ee ay halkaa degaan, ee ay isku qabaan muddo ah 20 sano, 10-kaa kun maxay dhali karaan? Waxay dhali karaan 2 milyan oo qof. Waa Isaaqa la sheegay intuu yahayba weeye. Marka Sabaroon iyo waxaan Dhulbaanta iyo Harti iyo waxanba ka tag, Isaaq baynu wada hadlaynaa. Marka in maxay ahayd toy 2-daa milyan ay meeshaa ku dhashaan, ilmaadeerayaalow, dhulkan aydu isleediin idinkaale soo laynaga qaadi maayo, soo laynagalama wareegayo. War caqligu ha shaqeeyo heegoy. Waxaan beritoole, Soomaalida waxay tidhahdaa, nimaan beritoole kuu furi, ninaan awrka kuu furi doonin yuu kuu rarin. Heegoy, caqligiinu ha shaqeeyo. Intaynu inagu isjiidjiidanayno gudaheenna, inta aynu Harti isjiidjiidanayno, inta Garxajis iyo Awal iyo Habar Jecel isjiidjiidanayso, ilmaadeerayaal, waynu dhownayo, arrinteenu way sahlanta. Waa waxaynu ku heshiin karno, waa waxaynu maxay tahay in si kale wax u dhigi karno, waa waxaynu maxay tahay hawsheenu ay intay doonto ha socoto, waa wax iska dhammaan kara. Ilmaadeerayaalow, heegoy, dhaqan xumadii nin kale aan la yaabanayn, waxaan la yaabanayn Abaarso iyo Kuubar iyo Balaayo Baaski. Ilmaadeerayaal, Etoobiyaan xun oo uraya oo aan qubaysan oo aan istijaysan oo dhididkooda wallaahi markaan dukaanka ugu soo galo qarmuunkooda halkaa aan ka cararo. Ilmaadeerayaal, haynoo keeninaya, annagaa madaxnimada idiin daynina xitaa dalkana ku fadhiya oo nimankii naga daaya.
Dhamacow abwaan, su'aal su'aal.
Aad baan idin salaamaya, raalli ahaada.
Ha, bal in yar aan halkaa ka ruqaansada bulshada wax yar, daqiiqa, 2 daqiiqadood. Horta waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan shacabka meesha ku jira ee Soomaaliyeed. Nimanyo, horta anigu waxaan laga sheekeynaya baddan, horta Muuse wax sharciyada uma haysto, waa la ogyahay oo dee sharciyadda Xasan Sheikh baa haysta. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa Xasan Sheikh inuu mas-uuliyad intan ka weyn qaato, waayo berigiiba DP World xilligiisii bay timi. Maantana in Etoobiya ay inxodxodato oo dhinacay naga soo gasho, isna u hadal jilciyo, iyana waa laga fiican yahay. Nimanyow, inagoo soo taagtaagan in waddankeeni lala wareego sax maaha. Waa in dadka mas-uuliyiinta ah ee arrintan ka mas-uulka ah waa in dhaliishooda iyo hadalkooda si fiican loo tusaa, ay meel adag iska taagaan. Oo Farmaajoba isagoo nin generaali iska xukumo madaxtooyada Soomaaliya buu ka caydhiyey. Kenya waa kii dhabta u sheegay, macaqaadkoodii joojiyey. Etoobiya maanta tobanaan qabiil isu dilaysaa, in wax la odhan kari waayaa. Nimanyow, an waxaan u malaynayaa inaynu Muusahan miskiinka odagan yaree wareersana meesha iska fadhiya intaynu faraha ka qaadno. Ninkaa Xasan Sheekh waa inaynu runta u sheegan, aan idhahna: madaxweyne, adaa dalkan xukumo oo sharciyadiisa haystee, hadal hadalkan ka adag iyo ficilo ka adag iyo nidaam ka adag waxaan keen. Horta taas waa ninkaa. Waxaa soo hadhay beelaheennan kale ee waqooyiga degan. Maheegaynu barinaa? Doorasho qabta idinkuna ka baridaan, anaana warbadda ka daayo Oromaha keenina barinaa. Niman yahu, baryadan aynu joojino. Haddii innaga wax dhab inaga yihiin, waa inaynu istaadhnaa oo mishiinka rognaa, miisaanka feerhka culus isu keen ballamiya, heega aynu iska qabanno. May fahamte? Ama heega haynaga adkaato oo badda haynagu darto, iyadu meesha ha ku shaqaysato, ama Yaman ha keento ama Bakistaan ha keento.
Oo marka marka Afhayeenoba waxaad leedahay sidii oo fureen dhankaa kaga soo dhuftaan oo dhankan kaga dhufanne.
Dee miisaan Waaba iska khasab de abti.
Hadalka caddeeyo.
Eeg, miyaynu barinaa? Ma mustaqbalkaagii iyo noloshaadii iyo dadnimadaadii miyaad baryaysaa mar kasta? Muuse iyo miyaa la baryaya iyo kooxdiisa?
Oo qabiil walba leh, oo Dhulbahanta ku jiro, oo Garxajis ku jiro, cid walba ku jirto. May fahamteen? Maya, wadii Xasan Sheekh jilcay oo hadal adag odhan waayey. Dee inaga mas-uuliyad baa ina saaran. Mas-uuliyadda ina saaran waxa weeye, hadduu yidhaahdo Dhulbahanta oog haysoo dhaafina, halkana yidhaahdo reer baan isugu tegaynaa, halkan Oromo yar baan keensanaya, war waxaas wax shaqaynaya maaha. Anugu meesha maxaan ka qabanaya markaa? Oog ma bad baa ku dhex taalla mise jannaa ku dhex taalla? Anugu oog fadhihi maayo markaa. Markuu Muuse wax walaaqo waa la walaaqayaa. Nimayow Garxajis, intaad baqbaqdintan iyo waxaan iska dhaaftaan.
Afhayeenkow, ictiraafku sheegaya bisha soo socota iyo amba sideeda amba ta toddobaad ma keeni? Maxaa Etoobiya hadda ma ictiraafi kartaa Somaliland?
Dee Etoobiya ma super power ba? Etoobiya waa qabaayil isdilaye. Bal waxaad sheegtaan madaxweynahani meeshuu xukumo. Madaxweynahani wuxuu xukumaa kiilka shanaad keliya, soo ma ogdin? Kiilka shanaad bes buu xukumaa Abi. Soomaaliun baa ka baqaysa. Tigray waa hubaysanya, wuu dagaalamaya, oo Amxaara waa dagaalamaysa, oo shucuubta koonfureed waa dagaalamaysa, oo Canfartaa yar waa dagaalamaysaa, oo Oromo waa dagaalamaysaa. Bal waxaad ii sheegtaan Abi meeshuu xukumo. Abi Soomaali baa ka baqaysuu xukumaa, madaxdeedaana u bajinaysa. Qofka waa loo bajinaya. Qofkan waa kan Etoobiya, waa qof loo bajinayo. Jenaraal yar oo meel marmaraya iyo in yaroo Maleeshiya iyo baa laga baqbaqayaa iyo xadkeena jooga. Etoobiya waa beelaha isdilaya ee sideenna ah.
Afhayeenow, dadka waxaad xasuusataa inaad Etoobiya maxaynu isku dilanay 77? Bal arrintan dib ugu yar noqo.
Etoobiya 77 dhulka inaga qaadaynu isku dilayni, maantana dhulkan aan ugu daraya, yaa ka qaadaya markaa?
Dee bal caqligaa haddaba ka warrama. Heegana waxay leedahay maanta bad baan siinaya, waa intaasu.
Wareedha, heega inaynu inagu iska qabanno soo maaha? Adu inagu Muuse maxaynu u baryaynaa? Muuse anigu waxaan leeyahay nimankan mucaaradka ah ee labadan oday ee xiirxiirana Garxajisna, nimanyow Garxajisow, nimanka naga bedela oo dad tayale meesha keensada. 4 bilood, 4 bilood, dadkiiba 4 bilood bay ku wareeriyeen, iyo bil baa ii hadhay, afar baa ii hadhay, shan ba, maxay tahay waxaas? An waxaan leeyahay madaxweyne oforeen hala soo celiyo, xitaa annaga madaxweynaha noo noqdo. Meeshan mustaqbalkeennii dadkan Oromadan iyo beladan halaga gaadho. Fawduun bay ina gelayaan. Itoobiyana dowlad super power maaha. Hadda madaxweynaha Israa'iil muxuu dagaalka Falastiin wadaa baa lagu leeyahay, wuu is ilaalinayaa. Hadduu sidaa u joojiyo maxkamad baa sugaysa iyo jeel. Muuse kiyoo kaluu inagu noqonaya, dadkii waa kala khiyaanaynaya. Halkan qaar ba waxay ka leeyahay haddaynu Isaaq nahay. Warde Isaaq waa tahay, waa sax, yaa kuu diidan Isaaqnimadaada?
Afhayeenka, adaa ku wata in adeere. Iminka waxaa la dilay nin Habarawala oo Ciise Muuse oo xubinka xisbiga Wadani oo joogay Berbera oo xubin uga ahaabaa la qaarajiyey, iyo kuwa Kulmiye taageerana usoo diray oo la dilay. Sidii Laascaanood loo dili jiray dadka xisbiga Wadani taageero kale, iminkana xaggii gudihii kale ka bilaabmatay.
Dee maya. Hadda eeg, hadda waxaan arkaa, bal Ilaah baan idinku dhaarshay, dadka doorashada sugayow, Muuse wuxuu yidhi wixii khaladaan galay yaan lagu ololayn, yaan lay odhanin ciidankii baad jebisay, yaan lay odhanin Lascaanood baad ka soo baxday, yaan lay odhanin gobol baad dagaal ka riday, yaan lay odhanin waxaan oo dhan. Waayahay, isagii baa wuxuu ku ololaynayaa Waddani baa ciidankii jebiyey. Waddani odhan maayo war annagu maanaa jebin, adigaa jebiyey. Dembigiisii buu ku ololaynayaa halkii dembigiisa isaga dhakada laga saari lahaayo oo ninka la bal waxaad igu sheegtaan maanta xusbiyada mucaaradka ee labada nini hal ololo oo ay leeyihiin oo Muuse lidi ku ah oo ay meel kaga hadlayaan.
In adeer afhayeenka adaa ku watay horta.
Eedakaasiyo Eedakaasiyaaba dhaanta oo eedaysa.
Horta in adeer Adaa ku watay xisbiga UCID la dhaho waa Kulmiye oo baarti ka mida weeyaan, kaa ha tirsanin, kaas waa malxiis.
Iyagu xitaa ma eedaynayaan. Dee kuu fahmay.
Laakiin kan kale Wadani
Laakiin Ciraba soo lama rabin inuu ololo waalan galo. Hadduu doorasho sugayo waa inuu ororo galo, haddii kale waa inu dhahdo wargarxajiso anigu waxba idinma hayo, meeshan balaaya ku habsatay, ama aynu Muuse ugu darno oo maaragtay 2 sano kale siino, ama Muuse ha iska walaaqdo wixiisa, ama maya dagaalama tolow, anigu waxba idinma haye.
Allah kan kale waxaa
Laakiin uu dadka hoodadeeyo oo meel fadhiyo isaga soo qoslo oo uusan ololaynin. Bal Ilaah baad ku dhaarsay, doorashadaa wax ololo u qaaday sheega. Doorashadaa waxaa lagu qabanayaa waa intii yarayda oof wareen. Ma wax kalaa jira? Inta hadda meesha lagu hayaa waa intii oof wareen, wax kale miyay jiraan?
Iminkana waa inaga halkaa fadhina, waxaa ka dambeynaya tii foreen uma dhacayso, waa la islaynaya
Anu waan ka baxay, bal soo qabsada waay.
Siinaya waayeel.
ta ku xigta.
Waayeelkan siinaya waayeel.
Maxamedow, aad baan kuu salaamaya.
Halo, hawa kaasaad ku xigaysa walaal, isku helka xasaan siinaya, soo dhow waayeelka.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caqli Maxamed, waa ku salaamay adiga iyo ikhyaarta sharafta leh aad halkan ku midaysan tihiin, inta hoos inala joogta iyo inta nala saaranba. Mowduuc xasaasi ah oo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan baad ka hadlayseen. Waase qofkii Ilaahay subxana watacaala wuxuu leeyahay wataciyaha udunun waaciya, dhegihii alla waaniyaa waansoon. Marka mowduucaad ka hadlaysayn waa mid qof kasta oo Soomaali ah meel kasta uu joogo, Raas Gambooni iyo Raas Casayr aan kala saarayn, isku kiis ah, isku doon saaran, aan macno lahayn. Waxa kaloo dadku ay u dhigdhigahayaan
Oo dhalinyarta iyo marka isku.
Waxa weeye Etoobiya iyo qolyo kaleba waddanka way haystaan. Innaga Soomaalida ciladan haysataana waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muusa tiraahdeen, sida hadda anigu aan dareemahayo, reer Waqooyi Galbeed ama reer Somaliland baa tihiin, dadka macnaha dhanka Muuse mucaaradka ah baad ku tihiin, laakiin baan idin arkay. Laakiin waxaan qabaa Muuse iyo Xasan markii la compare gareeyo oo laisdhinac dhigo, kun jeer inuu Muuse fiican yahay, sababtoo ah Muuse waa nin maamul goboleed gooni inuu isu taago, waddan raba inuu gooni u go'o oo Soomaali ka go'o oo wax raadsanahaya oo wax uun maaragta ay ku riixahayaan gumaysigan, ama kan ku xume ha ahaato ama wax kale ha ahaato. Laakiin mid isagu xasaanadiisii haysta oo dalkiisii haysta oo dadkiisii haysta, wuxuu yahay waxaadan sidii naag masiir gumeye meeye noo oranin, oo isagu ku xintamahaya oo taagan aryaa Muuse xaad u weydiisata anaan kuu. Horta laba ninoo la isaag dhiga ma aha. Ninku waxa weeye ha adadkaado siyaasad, ha siyaasad xumaado, laakiin waa nin yanin la'aan. Kolla aniga aragtida, anigu reer Puntland baan ahay, ma fahan, laakiin waddankan waa la haystaa. Qolyaha reer Puntlandka markaan wada hadlaynaa ayagoo waxaa yidha, waxaad arkaysaa faanahayo le annagu nabad baanu haysanayo dalka yagii iyo gobolka. Marka waxaan ku reer idinka ma handicap baa tihiin, say wax idinka yihiin? Soomaaliya oo dhan oo is haysata min Raas Gambooni ilaa Lowya Caddo, oo xuduudaheedu siman yihiin, oo militarigeeda wadata, oo qabaa'ilkeedu mid yihiin, oo waxaan maanta ito dadka brainwashka lagu sameeyey oo laga dhaadhiciyey dadka Soomaaliyeed, maskaxdii baa brainwash looga, maskaxdii baa laga dhaqay. Gumaysi maskaxiyan ah baa lagu hayaa. Waxaa laga dhaadhiciyey wixii xabiibnimada iyo ehelnimada iyo muhurtada u ahaana cadow baa looga dhigay, wixii cadowga u ahaa oo aan bixinayna xabiib baa looga dhigay. Tusaale ahaan, wiilka Daarood waxaa looga dhigay wiilka Isaaq inuu cadowgiisa yahay, kan Isaaqna waxaa looga dhigay kan Hawiye inuu cadowgiisa yahay, kan Hawiyena waxaa looga dhigay kan Raxan Weyn iyo kan Eelayda inay macnaha maxaan ku idhahdaa, kan Direed ay cadowgiisa yihiin. Sidaa laadigeed Daarood dowlad ma noqon karo, Isaaq dowlad ma noqon karo, Hawiye dowlad ma noqon karo, waddankana midkoodna ma difaaci karo inaynu ishaysanno maahane. Taa beddelkeedii qof kastoo Soomaaliya meel kastoo uu ka hadlo qof kaloo Soomaaliya ku dhegan yahay. Taa beddelkeedii dadkii cadowga noo ahaa waxaa lagu leeyahay walaalaheenna Etoobiya, walaalaheenna Imaaraadka, walaalaheenna Kenya. Marka that's why brainwash la inuu kugu sameeyey dadkii mahurtadaada ahaabaa waxaa lagaaga dhigay in ay cadowgaaga yihiin. Dagaalkii 7 maalinta la gelahayo, ragga ka sheekaynahaya ama reer Somalilandta ama reer Puntlandta ama reer Muqdisho, waad qiiroonaysaa, waad ooyeysaa. Wiil Somaliland ka yimid baa wiil ka yimid, maxaan ku idhaahdaa, Kunyo Barrow iyo Jowhar baashi salkeeda oo ama Jareer ah ama Dhibaan ah ama Daarood ah ama Hawiye ah intuu dhaawacmo aan dhigayn oo tunka saa ugu sitay, ama mid waqooyi ka mid baa mid halkaa ka yimid oo tunka ku sitay oo uusan u ogolayn ilaa uu naf baxo. Saasaa dalka lagu difaacaya. Maantayna madaxdii dalka heer kalena la gaarsiiyey baa waxay ku tartamaysaa amxaarkaa injirta leh in hadduu yidhaahdo gabdhihiin iyo caafi, maxaan ku idhahdaa, guryihiina noo keen sadaqtu inay yidhaahdaan, oo waxay ku xintamahayaan. Madaxweynihii qaranka baa wuxuu leeyahay Xasan Muuse maxaad wax u weydiisay? Aniga i weydii, anaa kuu ogole. That means dalkiina difaaci mahayo, diintiina difaaci mahayo, dadkiina difaaci mahayo, laakiin waa masayr Muuse waxnaha waxa soo mar, aniga isoo mar, anaa dullaal ah, anaa wax gadanaya, anaa wax cunahaya weeye. Laakiin wadani ma aha oo ma lahan. Haddana khudbadiisa waa maqlayseen. Alcamuum, inteena kale oo Soomaalida waxaan usoo jeedinahayaa, niman yahow, waddankeenna waa la haystaa, waddankiina waa tegey. Idinku magacyada rabtaan isu bixiya: Somaliland la baxa, Puntland la baxa, Khaatumo la baxa, Galmudug la baxa, whatever you like. Idinka unbaa is yaqaan, isma bixisaa tihiin, waxaan waxba istarayn baa tihiin. Nasiib darrada taas haysa oo kasii daran baa waxay tahay hogaankeenii iyo maamulkeennii meel kasta ha joogo, gobol kasta ha joogo, isku rati baa dhalay oo isku waday hayaan. Dadkii shacabka ahaana waxaad moodaa dad waxyi sugahayo. Waxay ku leeyihiin madaxda waxa loo sheego, saan ha la sheego. Qofka Soomaaliga ah inuu qof yahay oo abuuran yahay oo Ilaahay abuurtay oo wax bedeli karo oo wax qaban kara ma aaminsana. Yurub baan joognaa, Amerikaan joognaa, Soomaaliyaan joognaa, hopeless baan noqonnay, hadal baan haynaa keliya. Soomaaliya waagii gumaysiga ay ku jirtay, 13 wiil oo SYL la oran jiray bay ugu badnaayeen raggii macnaha ugu magaciisaysnaa. Timacadda keliya wuxuu ka hawl badnaa Soomaalida maanta joogto oo dhan, ka qaymo iyo qaayo badnaa oo ka halgan badnaa. Marka taa waxaan kusoo gabagabaynayaa, akhyaarta idinkoo mahadsan.
Inaad arado kuwata, su-aal baan ku weydiinayaa.
Waad weydiinaysaa, waan soo gabagabeynaya.
Xasan Sheekh kaama xiga anigu oo madaxweynahaagii, haddaad shaksi ahaan u dhaliilaysa dhib male, laakiin su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, Farmaajo xilligu haystay wuxuu yihi afar badood bay u qalmaan in la siiyo, waananu siinaynaa, laakiin waqtigaa ka dhammaaday. Iminkana Xasan Sheekh oo ka hortaagan oo leh maxay haytay wixii hore dee inaan cashuurna waan ogolnay, laakiin wax kaloo intaa ka badan ma ogolin, baad ka dhigaysaa nin ku xumaynaya. Sidee isku qaadan karta? Sidaad u arkaysa hadalkii Farmaajo marka?
Aad baad u mahadsan Aad baad u mahadsan tahay.
Musaxnaamse u khaldana?
Waxaad iga jeedlaysaa system qabali ah baad iga jeedlaysaa, laakiin anigu wax kuma oran Farmaaja wax wanaajiyey iyo Farmaaja saxsanaa iyo Farmaaja qurux badnaa midna. Waddankan nin Soomaali ah oo dalka iyo diinta iyo dadka Soomaaliyeed u shaqeeyaa ma jiro. Mid waliba ajanabi buu furtada kula jiraa, ma fahantay? Systemka marka adigu aad iga baaraysid oo aad u qabto Xasan inaan u caayahayo system qabali ah, anigu Xasanna ma aqaan, Farmaajona ma dalkana ma joogo.
Taa maaha inaad eeg Badda, arrinka badda qabiil inaga daa, Ilaahay bay naga dhigay qabiilka.
Fadlan hadde naga daa haddee adiga
Isku qabiil lama nihin annagu. Xasan Sheekh anu naag reer Sheekh Isxaaqa baan hay.
Walaal, hadalka hayga soo soo
Laakiin maadaamuu yidhi kana eeg afar baan siinayaa, sugdee, afar badood baan siinayaa, kana yidhi bad ay leeyihiin ma jirto, sideed u aragtaa baan ku dhahay hadalka Farmaajo, miyuu saxnaa mise uu khaldanaa?
Walaal qaali, Farmaajona tuug buu ahaa, isaguna waa tuug kale, Muusena waa la mid. Muusa wax saxa ku jira, sababtoo ah waa wadan rabaa inuu go'o oo wuxuuba ku maducahayaa anigu xorriyad inaan helaan waxaan u samaynahayaa. Laakiin kuwan maxaa ku khasbahaya? Farmaajo ma baarlamaankuu keenay? Ma dowladda, ma golaha wasiiradu u keenay? Ma shacabka Soomaaliyeed buu u keenay? So what?
Maya, laakiin Etoobiyaan gelaya, Soomaaliyaan ka tegaya, ma xorriyad ba mise gumaysi kaluu sii gelaya? Adiga laftigaagii baa iska hor imaan halkaa.
Kee walaal?
Muusa ugu liita. Waayo Muuse
Maya, waa ku khaldan yahay. Taa waa ku khaldan yahay walaal, waa ku khaldan.
Muuse deris cadowa buu leeyahay baan u gelayaa, siduu kuwa kale ku dhaamaa marka?
Waad mahadsan tahay. Aan soo gabagabeeyo.
Muuse u liita Raallina.
Muhiimaddu waxa weeye in adeer macaan markii hore aan idiin sheego, waxaan ku idhi waxaa maamulka
Hadalka waa dambaysa, waa ku fahmay. Ilka xasuus, soo dhawow.
War aad baan u dhowahay dhammaantiin, waa idin salaamaya. Maxamedow Aaqil, horta hadalka Xasan Sheekh Maxamuud waan dhegaystay. Kii Muuse dee Judaanna waan arkay oo isagana iyo kooxdiisii raayada halkan.